Kulanti haboon idin ahaantiiba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda waddankaasi Sacuudi Carabiya oo iclaamiyey dagaal ka dhana Somaliland iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo military oo ay markaasi qaadayaan. Waxaan kula wadaagayaa shirar ka kala dhacay Riyaad iyo sidoo kale magaalada Muqdisho oo markaasi lagu shaaciyey dulaan ka dhana Somaliland iyo qorsho guud oo markaasi labada dowladood ay ku dhawaaqeen ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo ciidamadeeda loo diiday inay gudaha u galaan magaalada Zaylac ka gadaal markii beesha Ciise ay ku dhawaaqday inaysan aqoonsanayn Somaliland. Waxaan kula wadaagaya wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaano hoostaga degmada Zaylac oo guud ahaanba ku fashilmay inuu gudaha u galo magaaladaasi. Wararku waxa ay tilmaamayaan in beesha Ciise ay ku dhawaaqday guud ahaanba maamul cusub oo ay dhisanayaan ka gadaal markii lagu heshiin waayey qodobo ay soo jeediyeen oo la xiriira guud ahaanba deegaanka iyo lahaanshihiisa. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo guud ahaanba laga helayo xaaladda deegaanka. Magaalada Laascaanoodna waxaa ku qulqulaya wufuuddii ugu badnayd. Wararku waxa ay tilmaamayaan ciidamo dheeraada in halkaasi lagu daabulayo oo ay ka mid yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulka Puntland ee BMBF ta iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulka Puntland ee loo yaqaana BSF ta, kuwaasi oo ka degay magaalada Laascaanood. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad guud oo ku saabsan sawirka guud ee magaalada iyo dhaqdhaqaaqyada military ee ay martigelinayso. Soo dhowo daawada, hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaanin, noolana gara muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu ku horumarno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday guud ahaanba in ay awood ku maquunin doonto Somaliland ka gadaal shir jaraa'id oo uu kasoo muuqday maanta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu iclaamiyey in Soomaaliya aysan awoodeeda cidi u daba fadhin, islamarkaana difaacashada dalkeeda, madax banaanideeda dhuleed iyo guud ahaanba umuurteeda aysan cidi u daba fadhin. Hadalka madaxweynaha oo cara xoogani ay ka muuqatay ayaa waxa uu muujinayaa guud ahaanba go-aankii xalay ka soo baxay golaha wasiirada ee ku aadan in dalka laga ciriyo dowladda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo guud ahaanba in la naqdiyey heshiisyadii hore ay u wada galeen labada dowladood. Waxaana tilmaamayaa in madaxweynuhu uu doonayo in ciidamo tirabeel ah uu ka qorto deegaanada galbeedka Somaliland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo inuu deegaankaasi ka beero. Sidoo kale waxa uu doonayaa inuu ciidamo ka howlgeliyo deegaanada ee gobolka Sanaag, halkaasi uu doonayo in gobolada Sanaag, Awdal, Salal in intaasi uu isku xiro, islamarkaana uu kasoo jaro Somaliland. Dadka Somaliland ayaana markaasi yaraanaya, waxaana ay noqonayaan laba gobol oo keliya, waana Waqooyi Galbeed iyo sidoo kale Togdheer, taasi oo halis gelin karta guud ahaanba in dunidu ay ka shakiso waxa ay wado Somaliland, islamarkaana ayna noqonayn dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Somaliland qudheedu waxa ay diyaarinaysaa istaraatiijiyad military oo ay ku wajahaysa weerarada kusoo foolle ee markaasi uga iman kara dhinacyada Sacuudi Carabiya, Turkiga, Masar, Shiinaha iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya kaashanaysa wadamadaasi ayaa la tilmaamaya in tallaabooyinkan ay dhici karaan. Hase ahaatee, maamulka Somaliland oo isaga qudhiisa garab ka helaya dhanka iyo maamulka Israa'iil ayaa la tilmaamaya inuu qaadayo dhaqdhaqaaqiyo milatary oo guud ahaanba ka dhana qorshayaha iyo damacyada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysa inay ka hirgeliso deegaanka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray tabashooyin bulsho oo deegaanka ka jiray, waxaana la tilmaamayaa hadda in guud ahaanba dowladda federaalku ay dhabaha u xaarayso qorsho weliba uu markaasi deegaanadaasi laga hirgelinayo, halka Somalilandna iyadu doonaysa in ciidamo tirabela ay dhigto dhanka xeebta gobolada Salal iyo Awdal. Sidoo kale aagga Berbera ayaa la tilmaamaya in ciidamo tirabela iyaguna la dhigayo, waana qorshaha markaasi dagaal ee ay wajahayso Somaliland. Warar kale ayaa tilmaamaya in ciidamo military ah iyo nabad sugidda ay u tababarayaan maamulka Israel, kuwaasi oo khubaro military oo kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa ay tababar u qabanayaan cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland. Waxaana tani ay uga qayb qaadanaysaa qorshayaasha iyo dhaqdhaqaaqyada military ee deegaanka kusoo foodleh in lagu hakiyo. Waxaa la tilmaamayaa ka gadaal hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in ay Soomaaliya isdifaacayso, islamarkaana.
Qadiyadeeda, midnimadeeda dhuleed iyo guud ahaanba wadajirkeeda aysan cidi u daba fadhin. Ka gadaal waxaa soo baxday golaha wasiirada dowladda Sacuudi Carabiya ayaa iyaguna soo saaray bayaan rasmi ah ku qotoba guud ahaanba inay taageersan yihiin, islamarkaana ay si buuxda u garab taagan yihiin midnimada Soomaaliya, ayna difaaci doonaan. Tani waxay muujinaysaa guud ahaanba sida garabyadu ay isaga warqabaan, islamarkaana ay isu og yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda isutaga Sacuudi, dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaana la tilmaamayaa inay maangal tahay in duulaan rasmi ah wada jira ay garabyadu qaadaan, islamarkaana ku wajahan dhanka iyo Somaliland. Somaliland oo iyadu qudheedu hadashay maanta waxa ay sheegtay, islamarkaana ay fariin u dirtay wadamada Carbeed, kuwa Islaamka iyo sidoo kale guud ahaanba kuwa qaarada Africa, oo ay sheegtay in gobanimadeeda cidi ayna u daba fadhin iyaduna, islamarkaana danaheeda siyaasigiihi ay ka tashanayso. Waxay u muuqanaysaa markaa in garab weliba uu markaasi dhankiisa u qaadaya tallaabooyin iyo sidoo kale hadallo u muuqanaya in markaasi uu ka madax bannaan yahay garabka kale. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinayso tallaabooyin milatary oo ku wajahan Somaliland. Qorshahan waxaa la tilmaamayaa inuu yahay midkii ugu ballaarnaa oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay diyaarinayso xukuumadda talada joogta ee uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana tallaabadan fududaynaya dowladaha Turkiga iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Masaarida. Dowladda Etoobiya ayaa iyadu qudheeda maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga shakisanaa ka gadaal tegitaanka ra-iisul wasaaraha Etoobiya gudaha magaalada Jabuuti. Waxaa la tilmaamayaa, islamarkaana wararku ay sheegayaan, in ay maangal tahay in Etoobiya damaceedu ama mowqifkeedu uu isbedelo, islamarkaana ay la safato Soomaaliya. Ka gadaal wafdigii maanta yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee uu horkacayay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka wadankaasi Etoobiya Ridwaan Xuseen, kaasi oo kulan la qaatay taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Waxaa la tilmaamayaa in arintu ay tahay mid ballaaran, islamarkaana ay dhinacyo kala duwan leedahay. Mowqifyada siyaasigiihi iyo sidoo kale aragtiyada kala duwan ee dhinacyadu ay baahinayaan ayaana la tilmaamaya inay jaangoynaysa xiisadaha siyaasadeed ee isku dhafkaihi ee muddooyinkan dambe uu gayigu martigelinayo. Dowladda federaalku ma dooneysa keliya in ay cadayso mowqifkeeda ku aadan in ay midnimada Soomaaliya muqadas tahay keliya, waxa ay doonaysaa sidoo kale damaceeduna ku laran yahay in awood military ay isticmaasho. Cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo dhowaan looga soo xiray tababar xerada Turkisom ee ku taalla magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwo kale oo tababar ku qaadanaya xerooyinka dalka ayaa la tilmaamayaa inay gaarayaan tir ahaan 6000 oo askari, kuwaasi oo iyagu la tilmaamayo in loo diyaarinayo in la geeyo deegaanada galbeedka Somaliland iyo sidoo kale dhankan bariga oo ay markaasi sana ka mid tahay. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood loo diyaarinayo inay halkaasi tagaan. Saarada military, diyaaradaha ka qayb qaadanaya dagaalka, dhammaantood Turkiga ayaa ku deeqay. Waxaana la tilmaamayaa ilaa iyo lix diyaaradood oo kuwa Bayraktar B2 iyo sidoo kale diyaarado kale oo qumaatiga u duula dowladda Turkigu ay leedahay in ay hadda joogaan gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay qayb ka qaadanayaan sidoo kale safarka madaxweynaha uu ku tegayo gudaha magaalada Laascanood, kuwaasi oo sheeda sare ka waardiyen doona safarka madaxweynaha iyo sidoo kale tegitaankiisa magaaladaasi. Waxaana la tilmaamayaa in xaalad cakirnaana laga dhex dareemayo garabyada, marba markii kasii dambeysana xaaladdu waxay noqonaysaa mid barakamale. Mana jiro ilaa iyo hadda garab dhexdhexaada oo isku howlaya guud ahaanba xaluhelidda tabashooyinkan. Safarkii maanta ee madaxweynaha ama taliyaha nabad sugidda dowladda wadankaasi Etoobiya ayaa sidoo kale isaguna la tilmaamayey, isla markaana ay sheegayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda inay la xiriirto imaatinkiisa magaalada Muqdisho in fariin ay ka timid dowladda wadankaasi Israel, islamarkaana uu sida dowladda Soomaaliya. Sidoo kale garabyo kale ayaa iyaguna qaba ama ku micnaynaya in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland qorshahooda in ay dowladda Etoobiya doonayso inay ka howlgasho iyada iyo Jabuuti. Waxaa la tilmaamayaa inay yihiin garabyada markaasi isku howlaya xal u helidda tallaabadan, sida ay qabaan qaar ka mid a falanqeeyayaasha oo arrintan si weyn u hadalhayay. Waxaa muuqanaysa guud ahaan marka Laga eego in haddana ay jiraan siyaasado kale iyo dana kale oo markaasi garabyada isku hayo oo ay maangal tahay in markaasi Etoobiya ay u timaada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in marba markay kasii dambaysa xaaladuna ay noqonaysaa mid kariwaa ah. Mana jirto ilaa iyo hadda garab kale oo isku howlaya xaluhelidda arrintan ka dhex taagan Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland ma doonayso damaceeda inay ka tanaasusho, sidaasi lamid ah dowladda federaalka Soomaaliyana kama gaabinayso in guud ahaanba ay meel dhexaad ka istaagta qorshaheeda midnimada iyo ilaalinta wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamayaa tani inay tahay laba tallaabo oo markaasi aanan suuro gelinayn garabyadu mar kale inay wada hadlaan, waxaana xaaladdu ay noqonaysaa mid cakiran. Waanu arki doonaa haddii ay maangal tahay tallaabooyinka ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya, haddii ay awood tuxsan doonto iyo haddii ay markaasi wadahadal ku wajihi karto tallaabooyinka kasoo cusboonaaday Somaliland.